Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo meel kastood caalamka ka joogtaan iyo si kasta ood noo daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamijkii kormeerka wararka. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah 35 qof oo ku geeriyooday wadanka Sacuudiga iyo sababta ay ugu geeriyoodeen. Shariif Sheekh Axmed oo dalab cusub ka dalbaday oo dalab cusub hordhigay dowladda federaalka ah kuna saabsan doorashooyinka. Sababta uu ra-iisul wasaare Khayre xalay ugu dhoofay dalka Mareykanka
xilli
xilli saqbadha weliba, iyo Al-Shabaab oo cunaqabatay dhakab ku siiyey khudaartii imaan jirtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Aan ku bilaabo qodobka u horeeyo.
Maxamed oo tartiibde.
Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee dalka Sacuudi. Dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxaa ku geeriyooday 35 qof. 35-taas qof sababta ay u geeriyoodeen iyo siday u geeriyoodeenba waxaa inooga fadhinaa wariye Barrailka Xasan.
Aada umahadsan tahay Cabdiraxmaan Afakaadhow.
Adigaa mudan.
Waa mar kale iyo barnaamijkeeni kormeerka wararka. Daawadayaasha waxay kala socdaan janalada kale ah Kismaayo Cable iyo Qari Juqod. Barnaamijka haddii aan ku bilowno qodobka ugu horeeya ee dalka Sacuudiga dadka ku geeriyooday. Dadkani dad waxay ahaan cumreysanayay.
Waan gartay.
Waxayna inta badan kasoo jeedaan qaaradda Aasiya, iyaga oo gaari bas la socda inta udhaxaysa magaalooyinka barakeysan ee Madiina iyo Maka Yuu gaadhigii gaadhi kale ku dhacay.
Maka.
Sida ay xaqiijiyeen saraakiil u hadashay dalka Sacuudiga, ilaa iyo 35 qof ayaa shilkaas ku geeriyooday, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen.
Ilaahay ha u naxariisto.
Banaxariista janna ha ka waraabiyo. Dabcan dadkaasi dad wanaag iyo khayrdoon ayay ahaayeen.
Nasiib badan bay ahaayeen.
Nasiib badan ha aad iyo
Kolley waa la geeriyoono, naftu lagu waari maayo.
Laakiin meel wanaagsan bay geeriyoodeen.
meel Wanaagsan, meel wanaagsan. Wuxuu yidhi nin baa sheekeeyo, waxaa la yidhi maalin jimcuu dhintay, galab khamiisoo jimca soo gelayo, Ramadaan ah, habeenkii Leylatulqadriga ku beegnayd ah, isagoo xajka joogu dhintay. Waa saan lehay uu yidhahdo dhimatid.
Aad iyo aad.
Waa saan maagana.
Aad iyo aad.
Marka si fiican bay u geeriyoodeen, waqti fiican bay geeriyoodeen, meel barakaysan bay ku geeriyoodeen. Allah u naxariisto intii ay
Dabcan dee geeri kolleyba farxad ma lahan, oo dad buu ka baxaya, qof ka baxaya ma dhimanaya. Qofna dee waa qof xanuunsanaa oo aad muddo soo rogroonayso ha geeriyooda, qofkaas waa ka samri kartaa, laakiin qof safar kaa aadoo kaleeto Waxaa weeye oo siduu safar u jiray aad u sugaysay lagu yidhi qofkii waa geeriyooday, waa xanuun badan tahay.
Waa mawtulqafla.
Si kastaba ahaatee, xitaa macnaha xajka gudihiis hadduu qofku geeriyoodo, kolleyba geeri ma lahan farxad.
Aad iyo aad.
Dadkaasi ku geeriyooday dalka Sacuudiga waxaan leenahay Eebbe naxariista jannaha ka waraabiya. 35 qof oo cumraysanayay ayaa bas gaari kale oo ay sarraayeen iyo baskii ay sarraayeen ay isku dhaceen inta udhexaysa magaalooyinka barakaysan ee Madiina Almunawara iyo Maka Almukarama. Halkaasina 35 qof ha u geeriyooday, afar kalena way ku dhaawacmeen. Dadkan dhammaantood waxay kasoo jeedaan qaaradda Aasiya, waxayna dalka Sacuudiga ama magaalada Maka ay u tageen in ay soo cumraystaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Barrow. Haddii aan uga sii gudubno qofka labaad ama qodobka labaad, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xalay waqti habeen kala badh ah ka dhoofay magaalada Muqdisho, wuxuuna u dhoofay dalka Maraykanka. Sababtu maxay tahay?
Aad baa laisu weydiinayaa. Weli lama baranin madaxda dalka oo xilli habeennima dalka ka baxa Iyadoo la baqanayo.
guura Waa guure.
Marka dad badan baa isweydiinaya sababta ra-iisul wasaaraha uu xalay xilli habeennima uga dhoofay Muqdisho.
isagoo guuraya oo u guday
Waxaa kaga sii daran, wuxuu transit ku ahaa Addis Ababa, dalka Ethiopia, wuxuuna ku socday Washington DC, caasimada dalka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay xilli habeennimo ah waxa uu ka dhoofay garoonka Muqdisho. Muqdisho garoonkeeda Aadan Cadde dabcan light buu leeyahay, waa garoon habeenkii diyaaradu ay kusoo degi karaan. Marka transit buu ka Addis Ababa, wuxuu u duulay ama u socday dalka Maraykanka, gaar ahaan caasimadda Washington DC. Halkaas wuxuu uga qayb galayaa baa la yidhi, sababtan hadda u imaanaa daawadayaasha la wadaagna xogta. Wuxuu uga qayb galayaa shir sanadla ah oo ka dhacaya Washington oo ay yeelanayaan Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka IMF la dhaho. Shirkan dabcan Soomaaliya muhiimad gaar ah ayuu u leeyahay.
Deyntii.
Deyn cafintii waayadan aad loo hadalhayay baa halkaasi looga hadlaya.
New lacag samaynteeda waxaa ku dambeysay.
Barnaamijkaas nin waa dhaweyt waa la sheegayay, armuu laablakac iska ahaa.
Inuu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku sawiraan bay ugu dambeysay.
Laablakac baaban malayn, waa dhexaas aada loo sheegay, kadibna wax sheegiba lama arag.
Waa la iska dayay. Waa la isku fahmi waayaan.
Wasiirka maaliyadda la weydiin doonaa Bayle oo arrintaas aada uga hadlayo, lahaa lacag baan samaysanaynaa. Inkastoo Soomaaliya oo burbur muddo ku jirtay hadda aysan fududayn inay lacag samaysato.
Aad iyo aad.
Suudaan baan maqlaynay yaa xagga lagu samaynaya, laakiin Suudaan lafskeeda ayaaba xaalad adag iskaga jirta.
Waabay naga xaday Suudaan.
Madaxweynihii baaba xabsi la geliyey.
Haddii meel lagu sameynaya, meelaha lacag ka buuxaan ma lagu sameeyo?
Nimaha meelaha wadamada degan, Kenya oo kale ma la yimaado lagu sameeyo?
Kenya maaha. War meesha lacagaa lagu sameeyo.
Xagee wey?
Carabaha iyo meelahaas.
Carab hadda naf laga sugi maayo.
Dubay. Dubay.
Yaa ku baadhan.
Inay Dubay warsha taallo maan u malay. Okay, shirkaas marka ka qayb galay.
Soomaaliya Isma galaan.
Shirkaas marka ka qayb galay.
Shirkaas wuu qayb galaya. Shirkaas marka waa Bangiga Adduunka, IMF, Soomaaliya. Marka waxaa looga hadlayaa dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Khayre horumarka ay ka sameysay dhanka waxaa weeye deyn cafinta ee Soomaaliya.
Deyn cafinta nin horumar ba ka samaysan, haddana musuq maasuqa meeshii u hooseysay gashay.
Niyahow, aad baa loo yaaban yahay. Dowladda hadda jirta musuq maasuqa waxaa weye lacago badan bay waxaa weye maamuladii u adeegsatay inay ku burburiso oo ay kuway rabto ku dhisato, kuwa aysan rabin ay daaqada uga saarto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddana waxaa weeye waxaa laleeyahay musuq maasuq waa lala dagaalamaya. Marka waxaan filaya dowladda hadda jirta musuq maasuq fara badan inay ku lug leedahay.
Madaxweynihii hore.
Waan u laaban doonaa madaxweynaha, waan u laaban doonaa. Khayre marka waxaa lagu wadaa in uu shirka ka jeediyo khudbad uga hadlayo deyn cafinta iyo halka ay mareyso, horumarada ay deyn cafinta ka sameeyeen dalka Soomaaliya. Sidoo kaleete wuxuu la kulmi doonaa madaxda Bankiga Adduunka ama World Bank iyo madaxda IMF ama hay-adda lacagta adduunka, si uu ugu gudbiyo Soomaaliya halka ay mareyso, in deymaha laga cafiyo iyo barnaamijkaas si hore loogu soo gudbiyey, halka ay marin hayaan deyn cafinta iyo qaabka looga cafin doono. Iyuu khudbad ama madaxdaasi kala kulmi doonaa, u gudbin doonaa.
Waxaan filayaa inuu ku guuleysan doono, mar horena ay ku guuleysteen inay qayb yacni process weeyaan deyn cafintu baa la yidhi.
Aad iyo aad.
Yacni step one, step two, step three saasay leedahay. Marka ilaa oo meesha u dambeysa laga gaadho. Marka inuu processkii guul fiican ka gaari doono.
Processadii iyo nidaamyadii loo soo gudbiyey ee ahaa qaabka deyn looga cafinayo oo iyaga waxa weeye lagu fiirinayo dowladda iyo habka ay uga soo baxdo yuu hadda u gudbinayaa iyaga natiijadii, iyaguna markaas isla rogayaan oo eegayaan qaabka wixii ay u direen dalka. Homework baa la siiyey dowladda, cashir baa la siiyey, qaabka ay uga soo baxdaa la fiirinayaa. Marka kolba qaabka ay uga soo baxay dowladda, World Bank ama Bankiga Adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka IMF ay uga jawaabi doonaan oo ay falcelin uga sameyn doonaan.
Okay, madaxweynihii hore ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xukuumaddii ku meel gaarka ahayd,
Aad iyo aad. Sheekh Shariif.
Shariif Sheekh Axmed.
Sheekh dhaho.
Sheekh waa loogu daray, waa Shariif Sheekh Axmed.
Ma lagu xantaa?
Waa loo xantaa, laakiin baasaboorkiisa.
Laakiin markii hore sheekh waa jiray, markuu madaxweyne noqday miyuu noqday Shariif?
May, macallin baa waagi hore. Marka Sharcigiisa waxaa ku qoran Shariif Sheekh Axmed.
Suudaan buu jaamacad ka soo akhrisay.
Shariif Sheekh Axmed dalab cusub buu dowladda hordhigay kuna saabsan nidaamka iyo habraaca doorashooyinka. Muxuu ahaa?
Leo Cabdiraxmaan Fakado, muddooyinkan waxaan ogeyn in xisbiyada mucaaradka ay walaac ka muujinayeen in xukuumadda ama dowladda hadda jirta ay rabto in waqti kororsi ay samaysto, kadib markii xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu arrintaasi fashiliyey oo uu sheegay xitaa in dowladdu aysan rabin inay baarlamaanka u marto in waqtiga ay kordhisato, laakiin ay rabto hoosta Ka waxaysato.
ay ku Fashiliyey. inay hoosta ka ka xariiqato.
Muddooyinka marka waxaa jirtay walaac arrintaasi ku aadan. Xasan Sheekh Maxamuud waan ogeyn maalin dhaweyto Kismaayo wuxuu yidhi waxyaaba muxaramaad ahaa jira oo aan la geli karin, oo ah hadduu mandateska iyo waqtiga kaa dhamaado meelahan luuqluuqyadan geli Aysan jiraynin.
oo aan la geli karin. Wallahi Luuqluuq maro ma jirto.
Waqtiga hadduu dhamaado doorashada xilligeedii lagu qabto.
Waasay ku dhamaatay.
Marka Sheekh Shariif oo arrintaasi ka duulaya iyo walaaca ay xisbiyada qabaan yaa wuxuu ku baaqay in la sameeyo kulan saddex geesood ah oo u dhexeeya dowladda, maamul goboleedyada iyo xisbiyada ama axsaabta siyaasadda dalka.
Waan gartay.
Markaasina kulankaasi looga hadlo doorashada soo socota iyo qaabkii ay waqtigeedii uga dhici lahayd.
u dhici lahayd.
Wuxuu aad ugu dheeraaday in Soomaaliya iyadoo xilliga hadda ay jirto ka xun doorasho la qabtay. Tusaale ahaan xilligiisa kumeel gaar bay ahayd, doorashaa la qabtay.
Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii inkastoo kumeelgaarka laga soo baxay oo federaalka ahayd doorashaa la qabtay. Marka wuxuu yihi maadaama dalka iyadoo xilligan xilli ka xun uu ku jira doorasho lasoo qabtay, macquul maahan hadda in wuxuun meelaha faraha la geliyo oo waqti kororsi wax dowladda hadda jirta ay isku daydo.
La isku dayo.
Marka wuxuu soo jeediyey in maamul goboleedyada, dowladda iyo axsaabta siyaasadda dalka ay kulmaan, kadibna laga wada hadlo qaabkii doorashada xilligeeda ay uga dhici lahayd, iyadoo meesha laga saarayo inaba ha yaraatee wax waqti kororsi aha oo dowladda hadda jirta ay samaysato.
Ay ugu
Dabcan saan ognahay, dowlad markii la doorto Soomaaliya sida Kenya oo kale maahan. Kenya waa 5 sano iyo madaxweynuhu xilka haynaya, Soomaaliya laakiin waa 4 sano. Dowladda hadda jirta marka waxay waqtigu ugu egyahay 7da bisha Februaayo ee sanadka 21-ka.
Labada kun iyo 21-ka.
2021-ka Ay u eg tahay, maadaama madaxweyne Farmaajo la doortay 7dii Februaayo sanadkii 2017-kii. Marka xilligaasi wixii ka dambeeya, mucaaradka ama axsaab siyaasadda dalka waxay doonayaan in doorasho loo dareero iyo maamul goboleedyadooda ama maamul goboleedyada qaarkood, inkastoo kuwa ay qaarkood ay dowladdu gacanta ku haysto, iyaga sidai dowladda ay u go'aamiso ama u hogaamiso ay u hogaamisamayaan. Marka Sheekh Shariif dalabkaasi wuu soo jeediyey, laakiin dowladdu inay aqbali doonto in kaleete war looma hayo.
War looma hayo.
In ay waqti kororsigaasi dowladda ay dhab ka tahay iyo in ay tahay Cabsi jirta iyo walaac ay tahay war looma hayo, laakiin wax walba waaga wacda ka laabane wuu soo bixi doonaa muddooyinka ama bilooyinka soo socda.
Ay iska ciyaarayso.
Qaabka doorashadaasi ay dhici doonto iyo dowladdu waxaa weeye iyadu go'aanka ay ka qaadan doonto iyo rabitaankeeda.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan arki doonaa, waxaana jecelnahay mar walba in sida maslaxada Lagu soo dhawaado.
Aad iyo aad.
Ururka Al-Shabaab oo urur dhib badan ah, dadka dhibay Soomaaliya, khalkhalgeliyey, yacni urur Ilaahay uuna cilmigiisa ogyahay ah, aad noo dhibay, wax naga qabtaan ku rayn lahayn.
Aad iyo aad.
Alla ilaah naga qaba buu mid yiri, saa waad naga qaba weyda, walla waan isku baaba'ayna. Marka Ilaahay ha inaga qabtana ururkaas oo dhib badan baa jira, kuna xoogan koonfurta gaar ahaan.
Ayagu inay dee dhib badan yihiin sama haystaan, in dhulkooda difaacaan.
Way isu haystaane, way isu haystaane, inay wax dhibayaan way isu haystaan, wayna saan ogi.
Ugu daawanayaan.
War kolley wanaagnama dhexyaala nimankan iyo aniga. Kolley wanaag.
Gabadh baa lahayd, maxaad wararka Al-Shabaab nagu dhiibtaa walaalayaalo?
Al-Shabaab way tiri aniga.
Hadda anigu waa afakaadho wuxuu sheegay, anaa hadda beri baan iskama dhacsan ilmaada rayaal kala nabad galno.
Farxaddaan farxi lahaa caawa caalamka waxaan ugu jeclaan lahaa Al-Shabaab oo Soomaaliya laga waayo, adduunka dhan baan ugu jeclaan lahaa.
Marka stuudiya.
Stuudiyan iguma imaan karaane, waa ka tabtaystay, waana ka caray.
Cisho buu majo nooligu joogo.
Telefoon isagaa ka baraya marka Al-Shabaab.
Safaaradda tag lagu yidhi.
Tag lagu yidhi hadduu
Safaaraddu waa cabsan, manigaas ku aamini kartaa.
Okay, Al-Shabaab baa waxay sameeyeen magaaladii caasimadeeda Muqdisho oo khudaar ku nooleed. Khudaarta dabcan waxay uga timaadaa xagga beeraha Afgooye iyo dhulkaas.
Shabeelle Hoose.
Haa.
Aad iyo aad.
Cunaqabatay bay dhakab ku siiyeen, khudaartii inuu ka joojiyeen.
Aad iyo aad.
Maxaa sababta tahay? See wax u dhacay?
Dad badan baa waxay isweydiinayaan, macnaha dowlad baad wax cunaqabataysaa la maqli jiree.
Waa laga awood badan yahay dowladda.
Laakiin urur waddan gudihii ka dagaalamayo oo laleeyahay wax buu cunaqabatay.
Waa ayaan daro.
Waa wax macnaha la yaab leh.
Dowlad baa wax cashuuri jirtay, urur wax cashuuraya.
Aa, weliba canshuurta ugu badan bayba ka qaadaanba Muqdisho Al-Shabaab.
Weliba ninkii yidhaahda dabaqa cashuur kama bixinaya la yidhi, waxaa la dhihi insha Allah waad dhisi doontaa.
35 milyan bay hadda omanaya sanadka soo dhaafay.
Ma insha Allah waad dhisi doontaan baba la odhan, qarax baa lagu xidhay dabaqa dum.
Ma ninkaas iyaga aan u hoggaansamin.
Waa daba bas waa doonaya.
Waxooda iyo sekada laga qaado dadka.
Sakawaadna maya, waa baade.
Ah, maya, waa seke manaa joogtid. Waa tahay Cabdiraxmaan Fakaadho, warbixintaas aan u guda galno. Al-Shabaab marka waxay cunuqabateyn kusoo rogeen baa leeyahay Muqdisho.
Haye.
Cunuqabateyntaasi marka waxaa la yidhi waa qudaartii. Qudaartu waxyaabaha asaasiga ka mid tahay oo dee caafimaadka u fiican oo dadku isticmaalo. Qudaar la-aanteedna waxaa weye xitaa cuntadii Dhadhan ma lahanba.
dhadhami mayso.
Maxaa cunto lagu karinta qudaar la waayo?
Maya, mooska hadduun lahayn bariisku.
Moos ba maya, mooska markuu bariisku bislaado lagu cunaayo. Aw horta wixii lagu karinay bariiska marka hore la karinayo.
Waa waxa u muhiimsan.
Lagu macaaninayo.
Waxa u muhiimsan waa mooska iyo afakaadhada.
Aw Yaanyadii, Baradhadii, muxuu ahaayey, Wixii oo dhan ba dee.
Hay. Basashii. Ay.
Basbaaskii.
Intii rag xumaysoo dhan.
Xitaa milixdii baa soo geliyay.
Wixii oo dhan marka sababta ay u cuna qabateeyeen maxay tahay?
Niyahow, qudaarta inta badan Muqdisho waxay uga timaadaa gobolka Shabeellaha Hoose. Avocado Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, inta badan qudaarta waxay uga timaadaa gobolka Shabeellaha Hoose. Shabeellaha Hoosena muddooyinka u dambeeyey waxaa howlgallo ka waday ururka Al-Shabaab. Marka cunaqabatayn ay Muqdisho qudaartii uga jarayaan inay Muqdisho tagto bay waxa way kusoo rogeen. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah wadooyinkii hore gaadiidka ilaa shan gaari bay maalin hore ay gubeen baa la yidhi.
Ko.
Weli haddana waxay baacsi ku hayaan baa la yidhi gaadiidka qudaarta u wada Muqdisho in ay gubaan.
Way gubayaan.
Way gubaan.
Alla
Horey gawaari dhuxul waday, dhuxusha tii wax lagu karsanayay wey. Qudaartii dhuxushii baa hadii la waxay ma wax la karsan Ma aqaan wax la cuni dooneen.
Waa nolol diid nimanku.
Marka wadadii markii hore gawaaridu ay mari jireen oo gawaari fara badan lagu gubay, yaa hadda waxaa ka da'ay baa la yidhi roob. Maadaama wadadii roob ka da oon la mari karin, gawaaridoodana wadooyin kale oo awal hore aysan mari jirin oo qardajeex iyo aadeen baa la yidhi. Kuwii uga daba tageen, kuwii uga daba tageen.
Magaalada wax ka dhabaxsanay way arkayaan.
Kuwii bay uga daba tageen si qudaarta Muqdisho looga joojiyo. Marka barnaamijkaasi baa Muqdisho hadda ka cusub, cunaqabatintaasi cusub Al-Shabaab ay kusoo rogeen ee dhanka qudaarta ah. Waxaan leenahay iyagana dadka qudaarta u fasaxa, waa dad Soomaaliya muslimiin oo walaalihiine dalkan u dhashay, xaq bay u leeyihiin inay noolaadaan.
Aad iyo aad. Nin baa wuxuu yidhi Cali Dheeraa dhintaa la yidhi, moogta, afhayeenkii ururka Al-Shabaab. Cali Dheerow, haddaad dhimatayna naarta Allah kugu fogeeye buu yidhi, haddaadan dhimanina buu yidhi, inaad waan iska ciyaaraya waxaan anu boqorin.
Nin baa wuxuu lahaa maalin dhacaasa gabadha Cali Dheere.
Inaad waan iska ciyaaraya, cafis iyo musaamax buu yidhi.
Haddii aad wada sheekaystaan gabadha Cali Dheere, ma ka doonan lahayd?
Ma isaga? Oo maxaa ka doonaa? Maan ama iska daayo ama la baxsado.
Markaa u tagtay loo qabto baa dhila horta maxaa soo doontay?
Anu gabadha hadduu Ilaahay iskaana bari lahaa, meeluunaba ka dhoweynaan la tago.
Ma masaafaysan lahayd?
Masaafa weliba fog baan geysan lahaa oo de isaga aanaan waxba isu ahayn, welina isoo doonan karin iyo inaan iska badaayo.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa daawadayaasha inaan xusuusiyo. Daawadayaal, halka aad barnaamijkan xiisaha badan ee kormeerka wararka iyo kaftan kala socotaan waa janalada kale ah Kismaayo Cable iyo Qari Juqood. Qodobada aan barnaamijkeena kusoo qaadanana waxa ay kala ahaayeen 35 qof oo cumreysanaya oo dalka Sacuudiga ku dhintay inta u dhaxaysa magaalooyinka barakaysan ee Madiina Almunawara iyo Maka Almukarama, afar kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii bas ay saarnaayeen uu gaari kale ku dhacay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, oo dalab cusub oo dhanka doorashooyinka u gudbiyey dowladda Soomaaliya. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo xalay xilli habeennimo ah ka baxay ama ka dhoofay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, tarasna kusii ahaa Addis Ababa una sii jeeday dalka Maraykanka, halkaasi uga qeybgalayo shirka sanadlaha ee Bankiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka IMF. Iyo Al-Shabaab oo cunaqabateyn dhanka qudaartaha kusoo rogay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Barnaamijka waxaa idiin falanqeynayay anigoo ah Burnaylka Case iyo saaxiibkii Cabdiraxmaan Afakaadha. Intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono hadduu Eebaha wadal ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo Nabadgelyo.
nabadgelyo.